Dhowaan kulamadii u socday dowladda federaalka iyo xubnaha madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, heshiiskii laga filayay inay gaaraan ma aanay gaarin. Inkastoo warmurtiyeedkii ka soo baxay madasha ay sheegeen in guddiyadii farsamo ay sii wadi doonaan wadahadallada, haddana waxaa muuqata in arrimihii ugu waaweynaa ee dastuurka oo muddo ay ka wada hadlayeen xubnahaas mucaaradka ee madashaas ku midaysan iyo dowladda federaalka in heshiis laga gaari waayey. Dowladda federaalka sanadkii afraad ee muddo xileedkeeda ugu dambeeyay ayaa u socda. In heshiis ama isfaham siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka na waxay muhiim u tahay in laga baaqsado jahwareer iyo hubanti la'aan in la galo marka muddo xileedka dowladda uu dhammaado. Doorashooyinkii waxaa hadda ku lamaanan arrimaha dastuurka, maadaama wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka ay ka dhasheen hay'ado iyo sharciyo arrimaha doorashooyinka ah. Arrimahaas anagoo ka duulayna ayaa Somali Public Agenda iyo PDRC, xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Puntland, waxay isla daabaceen daraasad lagu wareystay dad ku dhow 150 qof oo kala joogo meelo kala duwan oo baaraysa sida xal loogu heli karo arrimaha xiriirka dowlad goboleedyada dowladda federaalka, arrimaha dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha dastuurka waxaan ka soo jeedinay labo option ama laba xulasho midkood. Midda koowaad waa in maadaama ilaa iyo afar cutub hadda la dib u eegis lagu soo sameeyey, in cutubka afaraad oo arrimaha doorashooyinka ka hadlaya oo khilaafka ugu badanna hadda dhaliyey in dib u eegis lagu sameeyo, qodobada khilaafka abuuray ku jira cutubkaasna dib loo saxo, baarlamaanka dib loogu celiyo, cutubada dhimanna hanaan loo wada dhan yahay oo dowlad goboleedyadii iyo mucaaradkii iyo bulshadii rayidka iyo dowladdii hay'adaheedii kala duwanaa ay aragti iyo maaragtay ku leeyihiin fikrado in lagu dhammaystiro. Taas waa xalka koowaad ee aan soo jeedinay oo dowladda federaalka ay qaadan karto. Xalka labaad aan soo jeedinay waxa waaye, maadaama dastuurka 2012-ka uu yahay kan hadda heshiiska lagu yahay, oo in dowladda federaalka ee hadda maanta joogtana ay ku timid, in fulinta iyo maareynta kala guurka siyaasadeed ee soo socda loo maro dastuurka 2012-ka. Dastuurka hadda dib u eegistiisa ay bilaabatayna dhammaystirkiisa iyo fulintiisana ay maaragtay bilowdo doorashada baarlamaan iyo midda madaxweyne ee federaalka kadib, oo ama dowladda hadda talada haysa ay mandate cusub hesho, ay dhammaystirto, ama dowlad xigta ee markaas imaata ay jaan qaado. Labadaas midkood ayaan ku talinay in uu noqon karo xalka arrimaha dastuurka ee khilaafaadka waaweyn uu ka jiro. Arrimaha doorashooyinka, dadaalaha hadda socda oo ku salaysan isbeddelkii lagu sameeyey cutubka afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka 30-kii bishii Maarso ee sanadka 2024. Waxaan ku talinay in lasii ambaqaadi karo doorashooyinka golaha deegaanka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo guddiga doorashooyinka hadda uu sheegay in 30-ka Oktoobar loo madlan yahay inay doorashadaas dhacdo. Inta ka horeysana waxyaabihii ama howlihii ka horreeyey lasii gudagali doono. Waxaan ku talinay marka in dadaalkaas si pilot ah ama tijaabo ah looga sii sameyn karo gobolka Banaadir, iyadoo aanay ka dhalanaynin xisbiye qaran, balse loo baahan yahay in wadahadal laga galo doorashooyinka heer federaal. Sidoo kalena, maadaama inta badan dowlad goboleedyadu uu ka dhacay muddo xileedkoodii, ay muddo xileed cusub ku helaan doorashooyinkii dadbanaa oo ay maaragtay ku iman jireen. Midda federaalka, waxaan ilaa iyo saddex model ama saddex nooc doorasho kasoo jeedinay baarlamaanka federaalka, gaar ahaan golaha shacabka qaabka uu ku imaanayo, maadaama uu yahay maaragtay aqalka ugu adag, ugu xubno badan ee baarlamaanka marka loo barbardhigo aqalka sare. Waxaa soo jeedinay in baarlamaanka uu ku imaan karo saddex qaab midkood, tii hadba laga heshiiyo ee la isku waafaqo. Midda koowaad waa doorasho toos ah laakiin kooban oo dowlad goboleedyada ilaa iyo dhowr degmo, min saddex degmo, doorasho toos laga qaban karo oo baarlamaanada ay ku iman karaan, iyadoo kursiga beelaha hadda leh ay maaragtay lahaanayaan, in dadka degan degmooyinkaas ay si toos ah ugu codeyn karaan oo maaragtay diiwaangelin codbixiye iyo codeyn toos ah ay ku iman karaan. Taas waa mid aan midda koowaad. Midda labaad waa in doorashooyinka dadban laakiin la hagaajiyey ay noqon karto, oo kuraastii intii dooran jirtay oo la isku daray dowlad goboleed kasta ama degmo kasta oo la geeyo kuraas, kuraasta taalla inay dadka deegaankaas ee loo soo xulay inay kursi kasta doortaan oo la isku daray ay u wada codayaan. Tusaale ahaan, 25-ka kursi ee Beledweyne la maaragtay lagu soo doortay doorashadii lasoo dhaafay, in ergada kursi kasta ee la isku daray in ay doorataan dhammaan 25-ka kursi hal maalin. Waa hab ka fudud habkii hore oo yareyn kara faragelinta dhanka maamulka iyo sidoo kale musuq maasuqa iyo lacagihii lagu iibsanayay ergada. Midda saddexaad, maadaama kuraasta ay ku salaysan tahay qabiil, waxaan soo jeedinay in qabiil kasta kursigiisa uu toos meesha uu maaragtay degan yahay inuu u geysto, ay doorasho toos ah oo qabiilka dhexdiisa ah ay kusoo samaysan karaan. Marka waa dabcan xulashooyin kale oo lasii baari karo way jiraan oo dadka qaar ay soo jeediyeen, laakiin paperkeena waxaan ku iftiiminay saddexdaas xulasho midkood in looga gudbi karo marxaladda dhow ee baarlamaanka federaalka. Xalka ugu dambeyn, waxaa muhiim ah in la wada hadlo, wada hadalka dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee ku midaysan hadda madasha samata bixinta inuu sii socdo waa muhiim. Waxaa sidoo kale muhiim ah inuu bilowdo wada hadal dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar oo ay hadda khilaaf uu ka kala dhex jiro. Wada hadalkaasna wuxuu muhiim u yahay in la isla baadigoobo laguna heshiiyo maareynta doorashooyinka federaalka ee soo socda ee maaragtay muddada sanadka ka yar ay ka harsan tahay.